Qaar ka mid ah aktarada caanka ah ee Hollywood-ka ayaa ku hanti iyo guryo beelay dabka xooggan ee ka socda magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah jilaayaasha caanka ah ee ilaa iyo hadda guryahooda balaayiinta doolar ku fadhiya ku waayay dabka Los Angeles. Ilaa iyo hadda jilaayaasha Hollywood-ka ee guryahooda qaaliga ah uu dabka cagta mariyay waxaa ka mid ah aktarka caanka ah ee lagu magacaabo Anthony Hopkins. Sidoo kale waxaa ka mid ah aktarka kale ee lagu magacaabo John Goodman iyo sidoo kale Miles Teller oo gurigiisa oo ku fadhiya lacag ka badan 7.5 milyan oo doolarka Maraykanka uu gebi ahaanba basbeelay. Waxaa kaloo ka mid ah aktaradaasi ku guryo beelay aktarada lagu magacaabo Paris Hilton oo iyadoo isha ka daawanaysa uu gurigeedii dambas noqday. Waxaa sidoo kale ka mid ah guriga aktarka Matthew Perry iyo jilaaga Harrison oo isagana hoygiisa uu dhulka la simay. Aktarada kale ee caanka ee Hollywoodka ee ku guryo beelay dabka Los Angeles waxaa ka mid ah aktarka lagu magacaabo Billy Crystal iyo sidoo kale aktarka kale ee Adam Brody, iyagoona ka mid noqday jilaayaasha Hollywood ee guryahoodii ay cuntay dhimbilaha holaca naarta ah ee ka huraya guud ahaan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Aktarada ayaa ilaa iyo hadda fajac iyo amakaag dhabanada la haysta musiibada xooggan ee ku habsatay magaaladoodii Los Angeles ee qaaliga ahayd iyo guryihii balaayiinta doolar ku fadhiyey oo ay ku raaxaysan jireen. Dabkan ayaa ku soo aadaya xilli khasaare baaxad leh uu ka dhashay duufaan wadata dabaylo xooggan, baraf iyo roob dhibiciisu uu aad u qabow yahay oo horaantii isbuucan ku dhuftay guud ahaan dalka Maraykanka iyo weliba qaybo ka mid ah qaaradda Yurub.